Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan weerar saacado badan qaatay oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Villa Rosa ee magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland oo maanta soo bandhigay ciidamo aada u tiro badan oo loo diyaariyay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland. Maleeshiyaad hubaysan oo weerar khasaare dhaliyay ka geysta magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo dalbaday inay hubka dhigaan ciidamada maleeshiyada macuusleyda ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa warkeega ee kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhac warkeegaba aad ku daawateen, ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo afjaray howlgallo saacado badan qaatay oo lagu soo afjarayay weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Villa Rosa ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaana agaarka madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada Alfa Group ee dowladda ayaana la sheegay in howlgalladan ay si rasmi ah uga qayb qaateen, islamarkaana ay ku guuleysteen in ay soo afjaraan, iyadoona in ka badan 22 saacadood uu qaatay weerarkan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 28-kii Nofembar 2022 waxaa lasoo afjaray weerarkii ay khawaarijtu ku qaaday Hotel Rays ee ku yaallay degmada Boondheere ee caasimadda gobolka Banaadir. Khawaarijtu waxay soo weerartay khawaarijta soo weerartay hoteelka oo tiradeedu ahayd ilaa lix dhagarqabe. Shan ka mid ah waxaa toogtay ciidamada ammaanka, halka mid ka midana uu isqarxiyey. Khawaarijta ayaa dishay ilaa siddeed qof oo shacab ahaa oo ku sugnaa hoteelka, waxayna ciidamada ammaanku ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan 60 qof oo shacab ah. Mana jiraan wax dhaawac ah oo soo gaaray dadka shacabka ah. Ciidamada ammaanku inta lagu jiro howlgalka waxaa ka shahiiday hal askari, sidoo kaleetana waxaa ka dhaawacmay ilaa shan kale. Waxaan uga tacseynaynaa qoysaskii iyo eheladii iyo dhammaan qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay hoteelka oo isugu jira dadka shacabka ah iyo ciidamada ammaanka. Sidoo kaleeto waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo inta dhaawac ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamulka Jubbaland ayaa maanta soo bandhigay ciidamo aada u fara badan oo loo diyaariyay howlgallada dhowaan ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa si wada jira ciidamadan u sagootiyey, iyadoona la tilmaamay in ay geli doonaan howlgallo dhowaan ka bilaabanaya deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaana gobolka Jubbada Dhexe.
Qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, kooxda muusikada iyo saxaafadda iyo kulligiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan marka hore u mahad celinayaa wasiirka iyo taliyaha oo aan odhan karo muddadii hadda ay joogeen ee dagaalkan hawshan la bilaabay inaynan fadhiisanin. Maalinta ay noo imanayaan iyagoo safar dheer soo galay inay saacad wax ka yar magaalada Muqdisho transit ku ahaayeen, haddana ay saacad walba u taagan yihiin hawsha u taalla iyo wax ka qabadkeeda. Waxaa kaloo rabaa inaan bogaadiyoon u mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan odhan karo wuxuu qaaday tallaabo cad oo ah la dagaalanka Al-Shabaab, isaga iyo dowladdiisa, ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya Xamse iyo golihiisa wasiirada iyo taliyayaashuba inay qaateen go'aan ah waxba lama qaban karo iyadoon waddanka la xoreynin. Shaygaasina waa wax ugu muhiimsan. Waxaan marar badan ku soo celin jiray, war hal dagaaloo qorshaysan aan gallo, howlgal midaysan aan samayno. Tiradoodu way yar tahay, tayadoodu way yar tahay, laakiin kala qaybsanaan iyo qayb iyo xukun bay nagula dhex jiraan. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo deegaanada sida gaarka ah isaga xil saaray, kudayashada mudan, howlgalay, tusay waxaana inay yihiin ilka doofaar oo wax jebin kara aynan ahayn, gaar ahaan reer Hiiraan oo aan leeyahay waxaa laga dhisi doonaa taallada waddanka ku taalla Beledweynaha, loo wareejin doonaa taallo weyn oo laleeyahay waa taalladii shuhaadadii ka xoreysay khawaarijta waddanka Soomaaliya ka saartay, sababtoo shacabka waxay tuseen waxa la qaban kara waxa uu yahay.
Mahadsanid, madaxweyne.
Waxaa kaloon rabaa inaan ku celiyo oon u sheego deegaanada kale.
Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego deegaanada kale, gaar ahaan hadda Hirshabeelle oo guud ahaan iswada raacsan barnaamijka wadda, Koonfur Galbeed oo Bakool barnaamij ka bilowda iyo halkaan oon ka bilaabayna inta iyo kulli kuwa kaleba. Shabaabku waxyaalo badan bay kusoo dhexgeli doonaan dadka. Waxay kusoo dhexgeli doonaana waxaa ugu badnaanaysa inay wax u sheegaan odayaal, wax u sheega qayb iyo xukun. Waagii mustacmarada lala dagaalami jiray gumaysaha waxaa la odhan jiray gumaysigu wuxuu yaqaanaa waxa la yidhaha qayb iyo xukun, oo dadka in la kala qaybiyo wax loo sheego. Waxba kama jiraan waxay idiin sheegayaan. Waxay culimmadu ka hadashay, siyaasigu ka hadlay, qof waliba uu ka hadlay. Qof kasta oo nimankaa garab siiya oo dhaqaalo ku bixiya oo yidhaa cabsi baan u siinaya, xataa Ilaahay uu ku cadaabaya, sababtoo ah dhibaatada dadka loo geysanayo waxaad adigu bixisabaa qayb ka noqonaya. Markaan intaa ka soo tago, mudane wasiir iyo taliyaha ciidanka, ciidamada halkan joogaayey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la qaybihiisa kala duwan, ama Danab ha noqdeen ama ciidanka xoogga dalka ha noqdeen, daraawiishta, nabad sugidda stateka, booliska, waxaa loogu talagalay howlgalkan qaadistiisa. Waxaan u samaynay wax badan oo gogoldhiga oo loogu talagalay deegaanka la qabto in maamulkiisiina markaa loo sameeyo, dadku ay iska soo dhex doortaan, ciidankii booliska ahaa la wareegi lahaa la sameeyo, ciidankii nabad sugidda ahaa ee amniga kala shaqayn lahaa la sameeyo, ciidankii xoojin lahaa ee bannaanka ka joogi lahaa ee amniga kor ahayn lahaa, ilaan kuwaas shacabkay ku dhex jirayaan oo daraawiishta ah, iyagana inay qabtaan. Waxaa sahlanaanaysa marka magaalo intaad qabato, maamulkii u samayso, booliskii u dayso, nabad sugiddii u samayso, ciidamadii ay ku dhex jiraan, ilmaha yaryarka aad buskud siiso, maamulkii aad gaadhsiiso, waxbarashadii caafimaadkii loo sameeyo. Ilmaha yaryar 5 jirkii inuu kuu sheego aabbihii aabbahay qori baa u yaallo meeshaasu aadee waxaasu samaynaya. Laakiin hadday noqoto intii la dhaafo, haddii maamul loo samayn waayo oo amnigii la sugi waayo oo wax lagu ogaan waayo, inay iyagu ilan way is yaqaanaan shalay bay xukumi jireen u yimaadaan oo kaaga dambeeyaan, oo adigu warkii aad qaadan lahayd iyagu ay warkii habeenkii qaataan, waxba ma diideyso. Taasaa markaa waxay tahay in la diyaariyo intaadan weerarka qaadin, inaad ciidankii qaban lahaa, amniga sidii loo hayn lahaa, maamulka sidii looga maamulku inuu noqdo maamul dadku kalsoon yihiin oo aan dibadda looga keenin, oo aan lalahayn qof baa lanoo keenay. Tuulada la qabto iyada dhexdooda markii dib loo baadho in iyada dhexdeeda looga magacaabo inta loo dhisayo maamul dhaba. Heerka saddexaad ee dowladnimo oo kawnsiladii iyo golayaashii deegaankaana sidaa lagu bilaabo. Taasaan u diyaar garownay. Marar badan baan ka hadlayn inaan weerar qaadno, laakiin annaga lafdhabarta shabaabku waa gobolkan, sababtoo saldhigoodu waa gobolkan, meesha ay usoo gabadaan usoo cararaan waa halkan, meeshay shaqada ka gelayaan waa halkan, wax waliba halkaan ma dhaafayo. Waxaan rajaynayaa saaxiibadanna gobollada dhexe iyo reer Hiiraan iyo culays ku dhacayahay markaan hadda bilowno in culays badani ka soo degi doono, lana isugu iman doono, oo halkaan ay noqoto meesha lagu soo afjari doono haddii Ilaahay dhaho. Qubuurahooda ugu badan gobolkaanu noqon doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan isku ognahay waa howlgal, waxaan isku ognahay waa tallaabahan qaadno, waxaan isku ognahay waa dadka inoo yeedhaya waxbarashadala, caafimaadkala, gargaarkala, noloshala, wax walba ku silcsan ee inoo yeedhaya inaan u tagno. Sababto qofku gurigiisa iyo beertiisa meel uga baxa ma leh, labadiina nolol kuma haysto. Waxay sugayaan waa innagaa la inoo yeedhaya. Maanta wiilasha halkaan hortiina jooga waxaa ka mid a kuwo badan oo aabbayaashood iyo hooyooyinkood shabaabku ay gacanta ku hayaan oo ka soo cararay, oo iyaga maalin walba la ciqaabayo oo laleeyahay wiilkiinii hebel ahaa keena, laakiin diidayn aabbo ama iskaga soo tag, laakiin anugu kuwaas sidan kula noolaan maayo. In badan oo ka mid ah saa maanta ku joogta.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa weerar khasaare dhaliyey ka geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Weerarkan oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa la sheegay in lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen dhalinyaro oo ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa rasaas ku furay goob ay dhalinyaro ku sugnaayeen oo ku taala meel aan sidaas ugu fogeen iskuulka Cumar Samatar ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona intaas kadib goobta ay iskaga baxsadeen. Rasaasta ay maleeshiyaadka ay u fureen ayaa waxaa ku dhintay nin lagu magacaabi jiray Ayaanle Siciid Faarax oo ka mid ahaa dadka deegaanka iyo dhalinyarada magaalada Gaalkacyo, halka laba qof kalena ay ku dhaawacmeen. Wararkaan ka helayno magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegayaan in arrintan ay salka ay Ku hayso iska hor imaad dhowaan magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo ku muransanaa dhul ku yaala halkaas. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Puntland ayaa tegay halka ay weerarka ka dhaceen, iyagoona wada baaritaan la xiriira sida ay dhacdadan u dhacday iyo waxa ka dambeeyey. Waxaana ciidamada booliiska ay dadaal dheer ay ugu jiraan sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen dambiilihii dhibkan geystay, iyagoona waafajin doona sharciga, sida booliiska warbixin ka soo baxda lagu sheegay. Xilliyada qaar magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka dhaca falal lidiga ku ah amniga, waxayna ciidamada booliiska ay sheegaan in ay ka daba tagayaan falalka ka dhaca Gaalkacyo. Xiisada labada maleeshiya beeleed ayaa weli ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana socda dadaalo lagu dejinayo xaaladda iyo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ragga hubeysan ee dilkan ka geystay magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ciidamada booliiska ay ka wadeen howlgallo la xiriira sida amniga loo xaqiijin lahaa.
Xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dalbaday in ciidamada macawisleyda ah ay hubka dhigaan, kuwaas oo ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Yuusuf Kabaale ayaa waxa uu sheegay in dadaaladii ay wadeen ay ku guuleysteen, islamarkaana la xoreeyey dhammaan deegaanada deegaan doorashadiisa ah, waxaana uu ku baaqay inay marka hore hubka dhigaan ciidamada maleeshiyada macawisleyda ah, sida warkan ay ku faahfaahinayso Xaawo Xilkaas.
Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo kamid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa isagoo ku sugan jiida hore ee dagaalka dalab xasaasi ah u gudbiyey maleeshiyaadka macawisleyda ah ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe. Yuusuf Kabaale ayaa marka hore shaaca ka qaaday in dagaalkii ay wadeen uu guuleystay, islamarkaana laga xoreeyay dhammaan deegaan doorashadiisa. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey dhalinyarada deegaanka oo loo yaqaano macawisleyda, kuwaasi oo u istaagay la dagaalanka Al-Shabaab. Dhinaca kale wuxuu fariin u diray kooxda macawisleyda, wuxuuna ugu baaqay inay hubka dhigto islamarkaana ay qoryaha soo saarto si ay ula wareegto dowlada federaalka Soomaaliya.
Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Anuu caawa manaan dhintankay waa faraxsanaa, sababtoo guushaasaan gaara caawa deegaan doorashooyinka aan ka soo jeeday waa xur, halaana jiifa kara male. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinaa dhallinyarada macawisleyda oo dadaashay ee isxilqaamtay ee iigu yeertay, iyagoo deegaankana xur yahay, difaacooduna adag yahay, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaan rajay doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo baahida aad qabtiin dhan kastay tahay in anigoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya midda isteedka intaba in insha Allahu aan ku dadaali doono si wax walbood u baahan tihiin aan koo iskaashanayna, aniguna aan idiin ahay afhayeen, in un idinka caawina ayaan ku dadaali doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasu haddii aan ka gudbo, waxaan idin leeyahay dhallinyarada qoryaheeda lasoo baxday ee nafteeda iyo maalkeeda u soo istaagtay inay ku caawiso dowladda awaamiirta amba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka hadalkii go'aanka u soo saaro baaqiisi qaadatayna way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ehelaan nahay, horta qaraabaan nahay, waa idiin jeedaa, waa mahadsantihiin, waa fiicantihiin, laakiin waxaan walaxaan dareensanahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, caawa wixii ka dambeeye lama dowlad dalka kama jirto. Wixii ka jira qor haysta waa Shabaab iyo dowladda. Caawa wixii ka dambeeye qoriga guri ku jire ee leesleeyahay Shabaabaa ku dilaaya hadhow amba Shabaabaa ku dhaafay, horta cid Shabaab ku dhaafaya hadda kabacdi idinka mid maaha. Cid walba, gabar ha noqoto, oda ha noqoto, wiil ha noqoto, mid qori sida ha noqoto, cadowgiina wada waaya khawaariijtu. Waxaan idin leeyahay qoryaha la soo saaro, qoriga aan la soo saarina asoo imaqlaayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexaa dowladdu la wareegi doontaa. Anigana hadhow leyma soo sheegi kara, sababtoo eh qora Shabaab waaye, ma aha qora oo ay leedahay oo dowladda la garab istaagsan yahay. Mana aqbalayno qora dowladda oo dhabta faygeeda ku jira. Cabsi maanta kabacdi ma la aqbalaayo. Waa cabsaa iyo saanay ahayd maya, naftaan Ilaah baa gooye, maraana la dhintaa. Waxaan soo jeedinayaa oon baaq dheer ku soo jeedinayaa in la soo saaro qoryaha ay la mid noqdaan kuwaan la soo saaray, cadowna hal naqdo. Marka ninkii ay dhib ku tahay inuu soo bixiyo caawa go'aankaas aan soo saaray, meesha maamulay leedahay, dowladay leedahay, isteed waaye. Waxaa guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe ay hor istaagsan wou maqlaa. Anigana berri ka maalin waa haddaan sheego layma laxaad u sheegin.
Qorigii guri ku jira qori walba wuu la og yahay, waa qoran yahay. Caawa wixii ka dambeeyo waxaan ka sugaa taliyaha Macaawisleeya iyo sargaalka beesha inay soo gudbiyaan. Hadday soo gudbiyaanna dowladdu soo qaadato, amba Shabaab hala aado hadda ha noqdo cadowga aan la dirirayno, amba ha noqdo kan cadowga lagu difaacayo cadowgiisa difaacayno. Intaasuna waa baaq aan u diraayo dadka xoogaa la gagambanayay. Anunku sideeda dhan go'aanaan gaarnay, amar waxaan qaadanay amba go'aan uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in khawaariijta lala diriro, naftaan iyo maalkaa inaan u hurno. Xaq ma aha in 10 iyo dhowr casho qoryaha inta rag la soo baxay difaac ku jiraan, gobolna la yidhaah taleefona laysoo diray. War nin taleefon diraaya ha ka baqina, halka idinla joogi. Haddaadan ka baqayna Ilaahay ka baqo horta sideeda dhan, bini aadamba ha ka baqina, laakiin xaqdarro wixii idinkuma raacsanin, wixii xaqana waa idinku raacsanna. Midda kale, qoryaha waa la soo baxshay, ha la soo bixiyaa nidaam iyo sharciya u rabaa. Horta ninkii nin dile go'aanka waad maqlaysiin, kama dhegayaridiin dadka, waa la saxiixay. Maanta kabacdi ninku nin hadduu dilo, amba walaalkii ha noqdo, amba diriskiisa ha noqdo, amba ehelka ha noqdo, amba nin islaan ha noqdo, ninkii nin dile waa la dilaa. Qof haba yaraatee faraqa gashayse diyo laga dhiibaayo ma jiro. Waxaa loo baahan yahay qoragaas naftaada iyo maalkaada inaad ku ilaashato. Ninka haddii aad disho lagu haysta Shabaabka kuma jiryo. Haddiina Shabaabka ha dilina, xildhibaankiyaa yidhi ninkii la dilo waa la dilaa, Shabaabka ha dilaysiin, waa soo qabaysiin, meeshuu joogaad ugu tegaysiin. Laakiin ninkaan la dilayn waa halka walaalkaa, waa halka garabkaada, waa halka kaas ma la dili karo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waktigii oo gaaban waxaan idin leeyahay, aniga caawa ii jeediin anoo isboorti lahaan idin dhex rogaa. Nabad waa nabadaan qaatay waaye, waa banooniyan cayaar rabaa. Markii aan joogay Nuur Dugle tuutaan ku jira habeenkii iyo kobabuud asaan la seexaay, mahanaa lagu yimid haddii la yidhaha qorigaan soo qabtay, ana qorigaygaan watay. Marka alxamdulilah, maanta aniga farxaday ii tahay mar koobaad iyo mar labaad dadaalka iyo dhiirigelinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka sameeyey iyo qaadashadaan qaadanay iyo guusha aan helnay. Dagaal haddii la galay dad waa dhimanaa, intii dhimatana Allahu naxariistaan leho, intaan ku jirna jihaadka dhimatay waa jihaad, intii dhaawacantana Allah bogsiyaan leenahay. Soo dhowaada, waxaa la rabaa 100% dad ismaqle, ehela, qaraabaa, cadowna hal uf yahay in la noqdo.
Kulankii baarlamaanka labada aqal ee dalka oo maanta la filayay inuu dhaco ayaa baaqday kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan ayaa la sheegay in sababo amni uu u baaqday, iyada oona la filayay in kulankan uu ka dhaco xarunta Villa Hargeysa oo ku dhex taala madaxtooyada Villa Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Kulan ay ku ballansanaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa u baaqday cabsi ka jirta gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo xalay la weeraray hotel lagu magacaabo Villa Rosa oo ku yaala xarunta madaxtooyada meel u dhow. Ayaa xilligan waxaa magaalada Muqdisho ka jirta cabsi la xiriirta weerarkaasi sida uu dhacay. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay kulankii wadajirka ahaa ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo la filayay inuu maanta ka dhaco xarunta Villa Hargeysa ee ku taala gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka labadiisa aqal ayaa baaqday, wuxuuna ajandihiisu ahaa miisaaniyadda qaranka ee 2023-ka, balse kulanka ayaa dib loo dhigay. Inkastoo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uusan shaacin sababta baaqashada rasmiga ah in ay tahay, balse waxaa la rumaysan yahay inay la xiriirto weerarka lagu qaaday hotelka Villa Rose ee magaalada Muqdisho, halkaas oo weli rag hubeysan ay ka dhex dagaalamayaan. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa sheegay in hoteelka laga soo badbaadiyey dad shacab ay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa weli labadaba ka hadlin xilliga rasmiga ah ee kulanka baarlamaanka uu qabsoomi doono. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa bartamihii sanadkan ansixiyey miisaaniyadda 967.7 milyan oo ah miisaaniyadda dowladda, iyadoona la sugayo in baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyaan. Kulanka wadajirka ayaa maanta ay yeelan lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee labadiisa gole ayaa dib loo dhigay sabab la xiriirta weerarka lagu qaaday Hotel Rose ee madaxtooyada u dhow, waxaana xilligan hoteelka iyo agaaradiisa iyo madaxtooyadaba ka jirta cabsi xoogan. Guddoonka oo fariinta u diray dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ayaa sidoo kale sheegay inuu dib ka soo sheegi doono xilliga la qaban doono kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wargeliyey in kulankii wadajirka ahaa ee xildhibaanada golaha shacabka dib loo dhigay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay wadaan dardargelin ku aadan Ansixinta miisaaniyadda dowladda iyo ansixinta sharciyo badan oo horyaala.
Guud ahaana daawadayaal, warka aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intahay. Nabadgeliyo.